Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Sooyaal TV. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xalay Muqdisho uga qayb galay munaasabadda 15-ka Mey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo tababar usoo xiray ciidamo ka mid a Daraawiishta Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Qardho ka daafuray isdiiwaangelinta doorashooyinka Puntland. Akhbaaraadka caalamkan waxaad ku maqli doontaan Israel oo duqeysay guriga hogaamiyaha Xamaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba ay ku faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho uga qayb galay munaasabadda 15-ka Mey. Warkaasna waxaa inoo faahfaahinaya wariyahanaga Nustee Cabdisalaam Bare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabadda xuska halgamayaashii SYL awgeed la qaatay xaflad maamuusa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in caqabadaha dib u dhigay dalkeena lagaga gudbi karo dhallinyaradeenna oo raacaan dhabbihii halgamayaashii SYL ee mideeyay cududda iyo caqliga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dul istaagay hagardaamooyihii gumaystuhu uu u geystay ummadda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in halgankii wadaniyadii iyo wadajirkii aas-aasayaashii iyo howlwadeenadii ururkii gobonimadoonkii SYL ay kala tallaabeen caqabado iyo jallaafooyin waaweyn ee gumaystuhu uu ku wiiqayay, kuwaas oo ka mid ahaayeen kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed si ku salaysan qabiil.
Waxaa sharaf noo wada ah inaanu xuseyno caawa munaasabaddan oo ah sanad guuradii 78aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xorriyadda xorriyadoonka ee SYL. Waxaa farxad inoo wada ah kulligeen oo ah inaan xusno munaasabaddan oo aan ka hadlayno taariikhda halgankii dheeraa ee 13-kii SYL ay soo mareen, oo xaqiiqatan naga mudan duco badan iyo sharaf iyo inaan barno jiilka naga dambeeya halgankii dheeraa ay soo mareen. Allah u naxariistay 13-kaas iyo horseedkii guud ee SYL. Halgankaasoo kale oo taariikhiga ah oo runtii Soomaaliya meel hoose ka soo qaaday oo adduunka ka sarmariyey, khaasatan Africa, maxaan ka baran karnaa? Maxaa ay ku gaareen muddo 17 sano ah Soomaali inay mideeyaan oo ay waddaniid geliyaan oo qabiilka ay ka fogeeyaan oo dowladnimo ay u keenaan oo dimuqraadi ah? Runtii dhallinyaradaasi waxaa la yidhaahdaa aqoon ma lahayn. Anuu ma aaminsani. Dhallinyaradaasi waktigooda waa ka soo hormareen. Dhallinyaradaasi waxay yimaadeen wakti dadku runtii inta badan Soomaalidu ay reer guraa yihiin. Haddana aan aaminsanahay dadka hadda jooga inay ka horumarsan yihiin, maxaa yeelay ilaa hadda waxaan gaari laanahay levelkii ay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyeen dhanka waddaniyadda. Waxay ogaadeen markii la sameeyey 15-kii May 1943-dii, oo saan sheegay laga joogo muddo 78 sano ah, waxay arkeen gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaanigu inay ciidanna la yimaadeen xoog leh iyo hub casri ah iyo dhaqaalo fara badan. Intaas waxaa u weheliyey inay barteen dhaqankii Soomaaliga oo si ay u xukumaan una kontaroolaan inay barteen saa u kala qaybsannahay, qabiilaadkaan nahay. Intaas keliya maahee, firqooyin waxaa jiray xarakaadyo oo islaami ah oo iyaga naftigooda tartan ku jiray. Marka wakti waa naga lumay, laakiin waa isdaba qaban karnaa. Waxa weeye waa dhallinyarada waxaan la hadlaayo, iyagay ka go-an tahay inay wax dhisaan oo horumar ka shaqeeyaan, haddii ay positive tahay, hadday positive yihiin. Hadday negative yihiinna, hadda waa soo aragnay dhalinyaro wax burburisa, waa soo aragnay kuwa hadda wax burburinaya oo dee Al-Shabaabka ah aan aragnaa.
Marka inaan qaadanno wixii hore noogu shaqeeyey, aanan wax ka baranno oo aan uga dayanno. Waxaan taas ahayn oo Soomaali horumar ku gaaraysa ma jirto. Waxaan taas ahayn oo dowladnimo adag oo xoog leh aan ku gaarayna ma laha. Taas waxaan ahayn dimuqraadiyad dhab ahna ku heli mayno. Marka 13-kaas iyo howlwadeennadooda iyo horseedkii leegada waxa weeye aan mar walba xasuusnaano, aanna uga dayanno wax alla wixii ay sameeyeen oo wanaagsanaa.
Nasteex Cabdisalaan Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed. Warkaasna waxaa inoo faahfaahinaya waryahanaga Mahad Bashiir Xilif.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa maanta ka qayb galay tababar loo soo xirayay cutubkii afraad ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, iyadoo ay tababar ka bixinayeen saraakiisha AMISOM, gaar ahaan qeybta saddexaad ee Sector 3. Ciidamada tababarka loo soo xirayay ayaa munaasabadda kusoo bandhigay xirfado kala duwan oo ay ku qaateen tababarka intay ku jireen, waxayna ciidankani qayb ka noqonayaan xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa ciidamada tababarka qaatay ugu hambaliyeeyey nasiibka ay u yeesheen in ay qayb ka noqdaan ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed, wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey saraakiisha AMISOM ee tababarkani bixisay.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaan maanta isugu nimaano, ay taariikhdu tahay 16-kii May, xiritaankii ciidanka Koonfur Galbeed dufcaddiisii saddexaad, inaan xiritaankiisii dufcaddii afraad xiritaankiisii inaan isugu nimaano, oo ay tahay munaasabad muhiim ah. Tababarkaas oo ku salaysnaa sidii loo xoojin lahaa amniga iyo horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii iyo saraakiishii qeybta libaaxa ka qaadatay ee sida qiimaha badan oo tababarka noocyada kala duwan isugu jirta u siiyey oo hagar la-aanta ah u tababaray ciidamadan. Waa uga mahad celinaynaa, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka labaad waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidankii tababarka loo furay oo runtii sidii ay ahayd u qaatay, dad dhalinyaro ah oo diyaarsan una diyaarsan inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan, cadowgana ka ilaaliyaan dhibaatada iyo jidgooyada iyo masiibooyinka habeen iyo maalin ay argagixisada la taagan tahayna rabaan inay ka hortagaan, una diyaarsan inay difaacaas dalkooda ay difaacaan. In maanta tababarka loo soo gabagabeeyey, ay dulqaad badanna sameeyeen, sidii loo tababarayna ay u qaateen, ayna uga soo baxeen, abaalmarino iyo dadaal dheeri ahna loo suubiyey, ayagana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Markii intaas laga tago mahadcelinta ciidamadii tababarka loo soo xiray, laga bilaabo maanta tababarka waa idiin soo dhammaaday. Saa la socotaan, tababar iyo howlgal ciidan ma dhammaado. Tababarkiina adinkana wuu sii socon doonaa, tababaro kale oo intaan ka badanna waa laidin siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Howlgallo iyo shaqooyin badan iyo mas-uuliyaddii laidiin tababaray iyo waajibaadkii laidinka saarayna waa laydinka rabaa, maadaama ninka askariga tababarkiisa ay ka mid tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa iyo diintiisaba uu difaaco, akhlaaqdiisana uu ilaaliyo, uuna dhowro mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran iyo sidii uu ula dhaqmi lahaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, ugana difaaci lahaa cadowga argagixisada ah. Tababarka loo siiyey waajibaadkaas yaa laydinka rabaa si akhlaaq iyo edab ku jirto inaa u gudataan. Sida caadada ay tahay, askariga markuu dugsiga ku jiro oo tababarka uu ku jiro, markuu tababarka uu dugsiga tababarka uu joogo waa fiican yahay, si fiican buu tababarka u qaataa, Si fiican buu amarka u qaataa, si fiican buu waajibaadka laga rabay u fuliyaa. Dhibaatada waxay ka timaadaa markuu intuu tababarka ka baxo uu waajibaadkiisii shaqada ahaa uu aado, inuu wixii lagu tababaray maahane wax kale uu baxo, environment kale uu galo, uu dad kale iyo dhaqan kale iyo wereer kale intuu ku dhex dhaco uu isbedelo. Taas yaan kala dardaarmayna yaysan ku dhicin.
Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa Qardho ka daafuray isdiiwaangelinta doorashooyinka Puntland. Warkaasna waxaa inoo faahfaahinaya waryahanaga Mahad Weyl Warsame.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cismaan Cilmi Karaash ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ka daafuray isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu geli doono hanaanka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan. Dhacdadan taariikhiga ah ayaa wejiga hore waxaa lagu bilaabi doonaa isdiiwaangelinta saddexda degmo ee kala ah Qardho, Ayl iyo Ufeyn si loogu baahiyo deegaanada kale ee Puntland ee markii ugu horreysay laga qabto doorasho noocaani ah. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa daahfurkaasi wuxuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan aynu halkan aan kala soo qayb galo daahfurka isdiiwaangelinka saddexda degmo ee nasiibka u yeeshay inay ugu horeeyaan isdiiwaangelinta Puntland. Waxaan u mahad celinayaa hor iyo horaan degmada Qardho runtii oo nasiib u yeelatay martigelinta inay ugu horeyso inay diiwaangelinta iyadu ay ugu horeyso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin martigelinta aad martigeliseen. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka guddiga doorashooyinka Guuleed iyo guddidiisa dadaalka ay sameeyeen runtii dheeraadka ah oo ay halkaas soo gaadhsiiyeen maanta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Puntland oo dhan iyo shacabkeedaba, uu runtii ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, sababtoo ah ku dhiiraanshaha uu ku dhiiraday. Anigu dowladdana dowladdii saddexaadii ah oo laba dowladood hore ka qayb galayoo isku dayey runtii. Marka madaxweynuhu markii uu isagoo dhowr bilood la joogay uu arrinkan soo qaaday oo maxay ahayd na soo dhex dhigay ra'yigan isagaa, xoogaa afkaan maroojinoriya, madaxweynuhu waa dheeraynaya miya ama dheeray runtii, isagoo Ilaahayna la kaashanaya kuna adkaystay ayna ka goonayd isaga iyo dowladdiisoo dhammi, waxa ay Ilaahay wuu la qabtay, waxay soo gaadhay halkaas maanta aynu joogno. Aad iyo aad baan maxay tahay ugu mahad celinayaa guddida, waxaan u mahad celinayaa ururada, waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Puntland oo runtii suurto gelisay inaynu ay garhato inay isdiiwaan geliso oo aqbasho ururadaas. Waayo sida hore loo sheegay, waa waajibaad saaran maxay tahay dadka, waa mas-uuliyad uu leeyahay inuu qofku ku codkiisa uu isagu maxay tahay ikhtiyaar u leeyahay oo meeshuu doono mariyo. Laakiin waxaa ka horeysa isdiiwaangelinta sida uu guddoomiyuhu inoo sheegay. Waxaa runtii marka maanta aynu aan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta inoo bilaabanto isdiiwaangelinta saddexdaa degmo. Waxaana rajaynayaa ururadii marka ay maxay tahay inoo taabo gasho inay soo baxdo saddexdii xusbi ee aynu maxay tahay lagu ku tartami lahayn. Waxaa kale oo nasiib ah in waxaan unayaa dadka badidiisu dee ma soo gaadhin, 50 iyo dhowr sano ayaa ugu dambeysay sanduuq la dhigo degmooyinka kan. Marka waxaa laga bixi karaa.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in magaalooyinka kale ee dowlad goboleedka Puntland ay ka bilowdaan isdiiwaangelinta codbixiyayaasha golaha deegaanka, iyadoo amniga deegaanada ay hawsha ka socoto aada loo adkeeyey. Waa Mahad Weyl Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Caabud Waaq.
Maamulka Puntland ayaa hub sharci darro ah ku qabtay xeebaha gobolka Sanaag. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen hub aad u fara badan oo si qarsoodi ah looga soo dejiyay xeebaha gobolka Sanaag, kaas oo laga keenay dalka dagaalada ay ka socdaan ee Yemen. Hubkan ayaa ilo dhinaca ammaanka ah waxa ay sheegayaan in laga soo dejiyay xeebaha deegaanka Ceelanyo, isla markaana ay ka cabsi qabaan in loo waday dad ka soo horjeeda amniga iyo horumarka ka jira deegaanada Puntland, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale, laamaha amniga waxa ay sheegayaan in ay baaritaan ku hayaan ciidanka sida rasmiga ah loogu waday hubka oo noocyo kala duwan leh, si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada Puntland oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro ah. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in hubka haatan ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa badda Puntland oo qabtay, sidoo kalena ay jiraan dad lagu soo qabtay, balse aan weli warbaahinta loo soo bandhigin. Maamulka Puntland ayaa waxa uu dagaal xooggan kula jiraa ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo mararka qaar weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliya deegaanada maamulkaasi, iyada oo dhowaan maxkamadda ciidamada Puntland ay xukun dil ah ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab oo ka howlgalayay magaalada Gaalkacyo. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, Sooyaal TV, Caabudwaaq. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa weerarhay guriga hogaamiyaha Xamaas. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeymo dhowr ah ka geystay guriga hogaamiyaha ururka Xamaas, Yaxya al-Sinwar. Ma kala cadda tirada dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay duqeymihii ugu dambeeyay ee laga geystay Gaza xilligii dagaalkii ay galeen maalinkii toddobaad. Ururka Xamaas ayaa gantaalo ku riday Israa'iil, arrintaas oo dhalisay cabsi ah inay gabaad ay raadsadaan. Mar sii horeysay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay si xooggan uga jawaabi doonaan gantaalada Xamaas tan iyo inta amniga dib loo soo celinayo. Wuxuu sheegay in wadahadallo la bilaabi doono oo keliya marka la joojiyo gantaalada lagu ridayo dhinaca Israa'iil. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza waxay sheegeen in 150 qof ay ka mid yihiin carruur ay ku dhinteen halkaas, halka ay Israa'iil sheegtay in dhinacyada ay dagaalka kala dhinteen 10 qof. Daawadayaal, intaas ayuu noo egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka inka naga soo gaarayay. Warka waxaan la socodsiinaya aniga ah Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax. Dhinaca kaamirada iyo farsamada waa Mahad Bashiir Xilif. Intaan warkan warkacii ku kulmi doono, waa bahda Sooyaal TV oo in le sidaas iyo ammaano Allah.